Waa sidee adeeg bixinta hay-adaha dawliga ahi? Ma la gaadhay wakhtigii dib u habayn lagu samayn lahaa hay-adaha dawliga ah ee Somaliland?
In dee isbeddelku xalka suru ka imanaya aan hay-adan marka horeba muuqaalka u ekaanayso iyo himilada ay yeelanayso hay-adani marka horeba si fiican lasoo qeexin.
Maxay bixiyaan adeeg nooceeya oo ay bulshada gaadhsiiyaan hay-adaha dawliga ee Somaliland? Yayse tahay inay isbeddelka loo baahan yahay hay-adaha dawliga ee Somaliland u baahan yihiin uu sameeyo?
Talabaad waxa weeye, dowladdeena ma isweydiinay xukuumaddeena compositionkeeda waxay ka kooban tahay iyo baahidaynu qabnaa inay iswaafaqayso? Tusaalaan ku siinaya, waxaa jirta wasaaradda beeraha, wasaaradda miyiga, wasaaradda xoolaha, wasaaradda deegaanka, waa afar wasaaradood. Waxayna isla soo gelayaan subject ahaan waa hal shay, haday ugu badatona waa laba shay. Wasaaradaha qaarkood xitaa qofka loo dhiibay ma sheegi karo mana garan karo shaqada laga filanaya wasiirka miyiga waxay tahay.
Barnaamijkeena Dood Abuur ee toddobaadkan ayaa waxaan ku falanqaynaynaa adeegyada bulsho iyo dib u dhiska hay-adaha dawliga ee Somaliland, oo toddobaadkani aan iskugu keennay aqoon-yahano kala duwan oo ku xeel dheer aragtida fahan iyo dhaqan dhaqaale ee iyo bulsho ee adeeg bixinta kala duwan ee hay-adaha dawliga ee Somaliland.
Marka institution dhan oo de ummad amba institutions aynu nidhaahno ummadu adeegayaana, marka horeba ma odhan karno challenge ma jiro amba caqabado ma jiraan. Adeeg bixintu dhinacyo badan bay taabataa.
Golaha wakiiladoo kalea dabar fiican noqon lahaa. Waa maxay mushkiladiisu? Waa miisaaniyad yaraan. Golaha wakiilada inay wasaarad walba ka miisaaniyad fiicnaato, isagoo laga rabo inuu intaas oo dhan iyo madaxweynahaba uu dabagal sameeyaa, isma qabanayso.
Mashaariicdii qaar ka mid way fashilmeenba oo waa failure. Mashruucii wasaaradda cadaaladda dooka kale, yani cadaaladda dib loogu reform garanayo, waa failure. Kii dowladaha hoose wadeen laftiisu waa failure. Mashaariicdaasi maxay u fail garoobeen? Waxay u fail garoobeen corruption.
Cidda u dambaysa ee qaraarka ummadda goysa waa shacbiga. Madaxweyne maaha, ma aha golayaal kale, waa shacbiga. Ciddii shacbiga ka wadatay qaraarkaas haddii uu u amarku taaglayn karo barasaab ama wasiir arrimo gude, dee maxay doorashadu taraysa?
Iminka tusaale haddaan usoo qaato, haddaad doonayso inaad liisan ganacsi aad abuurato, aad samaysato, waxaa laga yaabaa intaasoo hay-adood oo dowladeed ayaad maraysaa. Wasaaradda maaliyaddaad maraysaa, xeer ilaalinta dhinac ka maraysaa, wasaaraddii ganacsiga. Haddii aanay iyagu isku xidhnayn oo wada shaqayntoodu ay hoosayso, waxyaabaha keenaya markaa in adeegga dowladdu uu noqdo mid aan u bixin sidii loo baahnaa.
Guuleed waan kaga duwanahay oo dee asxaabta Cabdiqaadir waan kaga duwanahay, adeeg ma jiro. Adeeg wuu jiraa, laakiin adeeg intii aynu doonayna ma gaarin, waa dood kale, laakiin adeeg wuu jiraa.
Markii la yidhi waxbarashadu waa bilaash, waalidkii waxbarashada bixin waayey, dowladdiina umay bedelin macallimiintii lacagtii ay siinaysay, oo haddii lacagtii loo kordhin lahaa macallimiintii, iskuulkii la kabi lahaa, waa loo buuxin lahaa halkii gaabkii ka yimi ama intii ka bannaanaatay. Markaati waxay keentay iskuullada dowladda ay noqdaan meel laga yaacay.
Intaanan su-aalaha aanad gelin, hal su-aal baan doonayna ku weydiiyo. Qodobaad ka dhawaajisoo tiri hanaanka qandaraasyadu inuu noqdo cadaali. Hanaanka qandaraasyadu inuu cadaali noqdo marka laga tago ciddii la doono ha la siiyo, meeshuu doono ha maro, laakiin waxaa loo bixinayaa qandaraas in adeeg bulsho uu fuliyo oo baahi halkaa ka jirta la yidhaha iskuul ha laga dhiso, caafimaad ha laga dhiso, MCH ha laga dhiso, wasaarad ha laga dhiso, isgaarsiin ha laga dhiso, ceel ha laga dhiso. Qandaraasyo ummaddaa ay qaadatay oo aad ku daba gasheen oo 200 milyan oo dollar haddii qandaraasyo lagu bixiyey, caawa bulshada ma la wadaagi kartaan dowladdu inay ku daba gashay oy mas-uul ka tahay wixii ay bixisay halkay ku dambeeyeen, in la musuqay, inaan la musuqin, inuu adeegii laga helay, inuu dadkii xataa haddii la dhisay adeegii loogu talagalay in la dhisay inuu ummaddii u qabtay? Ma sheegi kartaanoo ma idiin qodobaysanto 1 iyo 2 iyo 3? Ma odhan kartaan 600 oo qandaraas haddii aad bixiseen 4tii sane ee ugu dambeysay, 300 oo qandaraas baan sidii loogu talagelin aan u fulin oo adeeg bulsho aan ugu fulin, ma odhan kartaan?
Bishii Ramadaan ayaa hooyadii dhiikar ku dhuftay. Dabeetana waxaan tagnay dhakhtarka neurologiga. Dhakhtarka neurology markaan la kulnay, queue baan galnay, wax itigisa male, power authority la isticmaalaya, garajaa la isku sii daynaya, wasaaradda caafimaadka wax ka qabataan. Markii uu warqaduu noo qoray, wuxuuna yidhi Gaboose la taga, sawir ka soo gala. Sawirka baa nimid, qiimihiisu intuu yahay maanu garanayn, waxaan si kadisay nagu dhaceen, waa bil Ramadaan. Markii aanu nimid Gaboose, wuxuuna yidhi sawirkii $120. Hooyo waxaa ugu jiray $105 lacag.
Caafimaadka intee baa ugu jira?
Inteebaa ilaalada madaxtooyada ugu jira? Marka su'aal baan ku weydiiyey, yamaa badan? Haddii ilaalada madaxtooyada iyo wasaaradda propagandadan kuu sheegay informationka la yidhahdo ay ka lacag badan tahay wasaaradda caafimaadka, sideebay suurtagal ku tahay in baahida caafimaad laga baxo?
Barnaamijkan waxaad kala socotaan telefishinka MMTV oon idiin soo gudbin doono dhowaan.